Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Lafta Gareen ugu dambeyntii dib u bilaabay howlgalka uu kusoo afjaraya kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamaya magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Koonfur Galbeed oo mar kale dib u bilaabay howlgallada, islamarkaana sheegay inay guud ahaanba xaqiijinayaan nabadgelyada Baydhabo, xilli mucaaradkuna ay ku hanjabeen in ay la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada. Hub iyo maleeshiyaad laga daabuli lahaa magaalada Muqdisho oo la hakiyey, iyo sidoo kale murashaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo markan laba daran mid dooro ay haysato. Ma Aadan Madoobe ayaa cunaqabataynta kusoo rogay mase madaxda kale ee dowladda federaalka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor ugu dambeyntii waxauu iska fogeeyey in uu ku lug leeyahay heshiiska lagu gaaray qeybo kamida deegaanada maamulkaasi ee u dhexeeya beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa daqowda dhaqanka iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor oo fariin deg dega soo saaray. Maleeshiyaad hubeysan oo Puntland ay ku abuurtay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo markan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey wada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo hanjabaad adag ayuu usoo diray Axmed Madoobe, taasoo ku aadan xaalada gobolka Gedo iyo sidoo kale inuu soo afjari doono xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo maamulkiisu, inuuna sii fadhin doono Kismaayo. Dowladda federaalkuna waxa ay ku dhawaaqday mar kale inay qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo lagu xasilinayo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadiisa Jimcaha ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawad kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe sar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in ay ka dhabeyneyso xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale soo afjarida dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda magaalada Baydhabo, kadib markii weerar ciidamada ammaanku ay ku qaadeen guri uu deganaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Fargeeti, kaas oo daahfur u ahaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii inta badan murashaxiinta laga hor istaagay oo ay geli waayeen magaaladaas. Ayuu noqday shaqsigii ugu horeeyey ee fariisin ka samaystay magaalada, islamarkaana xudunu noqday dhaqdhaqaaqyada isbahaysiga mucaaradka ee doonaya in ay adeegsadaan awood ciidan si ay ula gorgortamaan Madaxweyne Laftagareen oo doonaya in sanadaha soo aadan uu kursiga kusii fadhiyo. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo la xoojiyey laguna soo kordhiyey ciidan daraawiish oo ka yimid jiidaha gobolka Baay ayaa la xaqiijiyey inay ku biireen dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo, waxaana walwal xoogan dareemaya dadka magaaladaas oo weli maqlaya rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee goosgooska. Madaxweyne Gareen iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ku shiray meel ka baxsan xarunta madaxtooyada, waxaana la xaqiijiyey in ay isla gaareen go-aanka ugu dambeeya oo ah in aan lagu degdeginin wareejinta xilka iyo sidoo kale in aan la dhiibin magaalada, maadaama aan weli la xaqiijinin awoodda kooxda mucaaradka ee magaalada gudaheeda ka dagaalantay. Dhinaca kalena, maleeshiyaa doonaya inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyadaas iyo hub la doonaya in diyaarad looga daabulo ayaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida aanu kasoo xiganay saraakiisha hay-adaha ammaanka. Waxaa la hakiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gurmud lagu gaarsiin lahaa magaalada Baydhabo, iyadoo weliba ciidamada ammaanku ay ku wargeliyeen cid walba oo hubkaasi wada in looga baahanaya inay la timaado caddeyn ogolaasho heer qaran ah oo la aqbali karo, islamarkaana lagu sii dayn karo gaadiidkaasi. Taasi waxay ku qasabtay kooxda mucaaradku inay dib ula laabtaan taageeradii ay ka dirayeen magaalada Muqdisho, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay u weeciyeen gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo helo maleeshiyaad kale oo cusleeya kuwa xilligaani ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhinaca kale waxaa loogu baaqay in uu dejiyo xaaladda, islamarkaana aan lagu degdegin xoog maquuninta kooxdan oo ah dadka deegaanka, islamarkaana dhali karta khatarta iyo dagaal aan ama dagaal daba dheeraado oo ay adag tahay in dib looga soo kabto. Baydhabo sanadkii 2018-kii bishii Disembar ayay sidaanoo kale wajahday xaalad dagaal, iyadoo weliba ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux waqtigaas oo doorasho isku cimaamadida uu samaystay Madaxweyne Lafta Gareenka xilligan ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Waqtigaas oo ciidamada Itoobiya ay gacan siinayeen, wuxuu xabsiga u dhaadhiciyey Mukhtaar Roobow oo xilligan ka mid ah xubnaha u bira tumanaya inay Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdaan, Lafta Gareenna ay meesha ka saaraan. Taas bedelkeeda maanta ciidamada Itoobiya saldhigyadooda ayay baaqi ku yihiin, maadaama la hirgeliyey saldhigga ciidanka Britain ee ku yaala magaalada Baydhabo, kaas oo la socda.
Dhaqdhaqaaqa ciidamada shisheeye ee ku sugan magaaladaasi. Puntland maleeshiyada ugu badnaa ayay waxa ay ku abuurtay deegaano ka tirsan gobolka, waa gobolka Sool, oo kamida deegaanada ay ku muransan yihiin. Deegaanada hoos yimaada Boocame iyo sidoo kale aagga Saaxmigaag ayaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadkii ku sugnaa ee dhowaan dirirtu ay dhex martay ee Puntland ku dashay ciidankeeda Daraawiishta, islamarkaana xilligan ay ku biiri doonaan wixii ka dambeeya, iyadoo cududeeda la mideeyey dhaqdhaqaaqyada Puntland ay kala soo horjeeday Somaliland ee ay dooneyso inay dib ugu harinto gacan ku haynta magaalooyinka gobolkaasi sida Tukaraaq, Boocame iyo sidoo kale Godqaboobe, ilaa laga gaaro magaalada xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, oo Puntland ay ku hanweyn tahay in ay marun u diriiriso ciidamada muddooyinka lasoo dhaafay ee tababarada loo soo xireeyey. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta, ayaa kormeer ku sameeyey kuna wargeliyey inay u diyaargaroobaan difaacidda deegaanadooda iyo ka hortagidda dhaqdhaqaaq walba oo khatar ku noqonaya sharafta iyo karaamada dadka deegaankooda iyo badqabka. Tillaabooyinka isdaba joogga ah ee ka imanaya dhinaca Puntland ayaana laga cabsi qabaa inay abuuraan xasaasiyad dagaal, iyadoo weliba taasi ay tahay mid dardar ku socota. Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxay diyaar garoobeysaa in ay gobolkaasi u daadgoyso ciidamada ku sugan aagga xerada Xorgoble ee gobolka Bari ee magaalada Qardho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hanjabaada u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku wargeliyey in looga guuleystay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ah ee ka socday Puntland, waa ka socday Jubbaland, iyadoo weliba tallaabooyinka isi soo taraya ay yihiin in markan ay siyaasiyiin deegaankiisa laga soo doortay ay wadaan halgan culus oo ay doonayaan inay ku tagaan magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wargeliyey Axmed Madoobe inuu si deg deg ah uga kaco kursiga, islamarkaana uu bulshada dib ugu celiyo awoodda iyo talada ka hor intaan la iskugu imaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ayna noqonin in maamulka iyo awoodo qeybsigaba si aan bariyo iyo hadal lahayn loogu xisaabtamo. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wargeliyey in kursigan uunan ahayn mid Farmaajo iyo madaxda Gedo ay u doorteen, sidaa daraaddeedna isagu uu yahay shaqsiga kusii fadhin doona sanadaha soo aadan, iyadoo weliba hadalada labada dhinac oo sida la xaqiijiyey xanaf lahaa ay kusoo ilaadeen hanjabaad ku aadan in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, halka dhinaca kalena Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wargeliyey in aynay jirin cid kusoo duushay magaaladan islamarkaana imaan karta, maadaama isagu yahay shaqsigii horeyba ula wareegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa inuu qaato go-aano ku wajahan xaaladda dalka uu galay iyo sidoo kale kacdoonka ka bilaabanaya dowlad goboleedyada, kaas oo lagu diidan yahay muddo kororsigii dhowaan ay samaysteen. In xukunka la marooqsado islamarkaana la afduubto hay-adaha dastuuriga ah oo lagu jiheeyo siyaasadda shaqsi gaar ah ayaa ka mid ah arrimaha abuuraya nacaybka jaamura, islamarkaana ka abuurma arrimaha siyaasadda, kaas oo khatar gelinaya wadajirka ummadeed iyo sidoo kale isla lahaanshaha awoodaha hay-adaha kala duwan ee maamulada. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa goor hore waxaa ka bilaabatay duufaanta xilalka looga qaadayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed ayaana ah midda markaana ay geligelayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah, taasoo jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa inuu soo saaro saacadaha soo aadan go-aankiisa dhabta ah ee ku aadan dowlad goboleedyada iyo sida loo xajinayo nabadgelyada, waqti xasaasi ah oo Soomaaliya ay ku jirto dagaal adag, islamarkaana ay dooneyso in 15 sano kadib ay soo gabangabayso kooxaha muddada la dagaalamayay dowladda dhexe, kuwaasoo xilligan dowladdu ay muruq iyo maal intaba iskugu geysay sidii mar un loo wiiqi lahaa islamarkaana loo tirtiri lahaa jiritaankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa hortaalla mushkilad siyaasadeed oo ka jirta dhinaca hay-adaha heer federaal ee Soomaaliya, kuwaasoo markaana ku kala qaybsamay aragtida arrinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in qaarkood uu ka dhexeeyo khilaaf weyn oo la xiriira shaqooyinka ay wadaagaan iyo habka ay iskula xisaabtamayaan una wadaagayaan howlaha kala duwan ee heer qaran ee wadanka. Waxaa la filayaa in arrintan ay noqoto mid ay ku wada dhaqmaan islamarkaana ay ku wada xisaabtamaan Dowladda dhexe iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Haddii dowladdu ay ogolaato in Koonfur Galbeed xilka laga xayuubiyo iyadoo dhiig uu ku daadanayo magaaladaasi dhaqdhaqaaqyada ka socda, waxay sidoo kale ogolaan doontaa in maamulada kale ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland intaba in dhaqdhaqaaqyadu ay kasii socdaan, halka Puntlandna weli ay u muuqato in ay ku jirto qiimeyn lagu sameynayo habka dahasoon ee muddo kororsiga. Intaa waxaa ku dhan warka kaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaana, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.